Maamulka degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa degmadaasi ka bilaabay howlgal lagu baabi'inayo seesaska sida sharci darrada looga dhisay xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur. Howlgalkan ayaa ah mid ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka wado guud ahaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina lagu beegsanayo seesaska sida sharci darrada looga dhisay xaafadaha caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo kale ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur Naasir Ismaaciil Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Yuusuf Xuseen Kaahin ayaa bulshada degmadaasi uga digay in ay seesas sharci darra ah iska dhistaan, waxaana bulshada degmadaasi ugu baaqeen inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waxaanu saaka fulinaynay oo aanu duminaynay seesaskii sharci darrada ahaa ee waduqa caasimaddu ka hadlay. Waxaanu duminay laba sees oo aan fayl lahayn. Waxaa kaloonu la kulannay, sidaa ka arki doontaan kamaradda, dad gurigoodii intay dhisteen oo diirkoodii ay dhisteen iyo aqalkoodiiba ganjeel sharci darraa oo 2 mitira waddada soo galay na waanu la kulanay intii aan hawsha waday oo waanu duminay. Dad waxaad ogaanaysaan horta dadkii sharci darrada iyo waddada looga taaglaayay. Had iyo goor dadkan dowladda hoose dhaleeceeya ee idhaahda dowladda hoose corruption iyo musuq maasuq iyo waxa yaalla in waxaa leedahay dowladda hoose dadka lama doonato musuq maasuqa ee dadku isagaa u soo doonta. Waxaasoo miidhan baanu maalin walba hor taagan oo dadkii waxaanu isku haysanaa waddooyinkii iyagu lahaayeen ay marayeen. Hawshan kale ee duminta seesaska sharci darrada ah si wanaagsan bay noogu socotay. Labadii sees oo horreeyey waanu duminay, qaar badanoo dambena waanu dumin doonaa haddaanu nahay degmada Koodbuur. Waxaanu u sheegaynaa dadka inay iska soo bixiyaan oo ay u samaystaan faylal intaan la soo gaadhin. Kuwa cashuurtu ay ku raagtay ee sannadaha badan ama dayraa ama seesnaa ee aan cashuurta iska bixinna ha ogaadaan inay iyana ku xigaan hadday ama cashuurtii soo bixin waayaan ama faylashii samaysan waayaan. Waxaanu ku xigsiinaynaa kuwa iminka 10-ka sannadood ama dhowr iyo 10-ka sannadood ay u seesnaayeen ama u dayraayeen ee aan cashuurta soo bixin, cashuurtii lagu leeyay kama xigtaan dadkay ogaada. Kaasaa ka bilaa faylkaa ahaanu duminay. Ka ku xigaa waxa weeyaan ka 10-ka sannadood ama 5-ta sannadood dayraa ee cashuurtii iska soo bixin waayey. Waxaan leeyahay dadka xaafadda degan Koodbuur, degmada Koodbuur degan na sidooda waxaan kula dardaarmayaa inay iska soo bixiyaan cashuurta oo sidii wanaagsaneed ay cashuurta bixin jiray. Sida runtiia degmada Ibraahim Koodbuur dadka degan dad cashuurta lagu canaanta maaha, si wanaagsan bay isaga bixiyaan.
Waxaanuna ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha seesaska iyo deerarka oo ku xoojinaya guddoomiyaha inay bixiyaan cashuurta si loogula xisaabtamo, ay nagula xisaabtamaan ta ardiyadda iyo ta kale ee labadaba, iyo ta deerarka iyo tan kale ee cashuurta caadigaaba labadaba. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay iska bixiyaan cashuurta. Waanaan wadaynaa hawsha, hawshuna way soconaysaa. Maantuun kuma eka, beri iyo saa dambe beerbeer baana loo gelayaa. Waxaanu faraynaa cid kasta oo aan cashuuran seesaska inay cashuurtooda soo bixiyaan.